Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii imtixaanahay in ugu talagalay barashada af Soomaaliga, kaasoon ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Casharkan maanta, casharkii ku horreeyay waxaan kusoo qaatay qodobada oo ka mid ahayd qeybaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga. Maanta, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan rabaa inaan kusoo qaato cashirkeena maanta magaca iyo qeybihiisa. Magacu waa qeyb ka mid a hadalka, wuxuuna ku tusaa dad, xoolo, bahalo, geedo iyo wixii la mid ah, sida Cali, kaaho, faras, sac, libaax, abeeso, qurac, moos, dhagax, qorax, qurux, aqoon iyo wixii la mid ah. Marka magaca sidiisaba waxa waaye wuxuu u taagan yahay ama uu masalaa waxyaalahaas aan soo sheegay, dad ama xoolo ama bahalo, geedo. Tusaalahana waa tusaalihii hoos imaanayay intaas shay oo aan soo sheegay ama intaas qodob oon xusay. Magaca wuxuu u kala baxaa magaca guud iyo mid gaar. Magaca sidiisana waxaan u qaybinaa mase af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga magaca wuxuu u qaybiyaa magac guud iyo mid gaar. Bal haddaba aan u aragno hal hal. Magaca guud. Magac guud waa magaca loo siman yahay, wuxuuna u kala baxaa magac muuqdo iyo magac qarsoon. Marka markaan leenahay magaca guud, waa magac dadkoo dhan ay u wada siman yihiin oo magaca uu wato waa magac guud, waa guud ahaanba dadkoo dhan magaca waa dad magac loo siman yahay. Magaca isaga oo magaca guudna wuxuu u kala baxaa magac muuqdo iyo magac qarsoon. Magaca muuqdo waa magaca la arki karo ama la taaban karo ayaa waxaa la yidhaahaa magac muuqdo. Tusaale haddaan usoo qaadano magacyada muuqdo ee la arki karo ama la taaban karo, waxaa ka mid ah dawacadu wax ka dhagar badan. Marka dawacadu waa magac guud, waana magac muuqdo. Kursi iyo miis baa wax lagu qori karaa. Kursi iyo miis waa magac guud, waana magac muuqdo, waa wax la taaban karo, la arki karo. Haddaad wax baranaysid, ha iloobin buug iyo qalin. Iyagana waa magac guud, buug iyo qalin. Reer miyigu waxay wax ku ootaan gudin iyo hankool. Labadan erey waa laba magac oo magac guud ah. Gudinta waxaa la yidhaahaa bahal faash ku eg oo af yar leh oo wax goyso ayaa la yidhahaa gudin, geedaha lagu gooyo. Hangoolkana waa qoray laba gana leh, meel garyarna ku leh, macnaha afka hore waxaa la yidhaahaa hankool. Xoolahan geedaha ayaa lagu odaa, geedaha qodaxyaha leh ayaa hangoolka lagu riixaa marka xoolaha la odayo. Tusaalaha shanaad, xoolaha waxaa laga helaa caano, cad oo ah hilibkii, subag iyo hargo. Marka intaasi waa tusaalihii ku saabsanaa magaca guud, gaar ahaan magaca guud kan muuqda oo magaca muuqda ah. Magaca qarsoon. Magac qarsooni waa kan aan la arki karin ama aan la taaban karin ayaa waxaa la yidhaahaa magac qarsoon. Tusaale, dadka xoogga lihi waa in ay dadka taagta daran wax taraan. Marka magaca halkan ku jiro ee ah magaca qarsoon waa xoogga iyo taagta. Labadaasi waa laba magac oo qarsoon, macnaha waxaa waaye lama arki karo, lamana taaban karo. Tusaalaha labaad, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoon waa magac qarsoon, iftiinna waa magac qarsoon. Tusaalaha saddexaad ee magaca qarsoon, diintu nuur bay u tahay dadku. Diintu Ama diinta waa magac qarsoon. Nuurna waa sidoo kaleeta magac qarsoon. Run iyo been kala raad leh. Run iyo been waa laba magac oo qarsoon oon la arki karin ama aan la taaban karin. Geesinimadu waa loo dhashaa waa tusaalaha shanaad ee ku saabsanaa magaca qarsoon. Halkan waxaan idinku hayaa layli ku saabsan cashirkii hadda ahaa ee magaca iyo qeybihiisa. Okay, su-aasha koowaad: waxaad qortaa 10 magac oo guud iyo 5 magac oo gaar, kana duwan kuwa casharka lagu sheegay. Mar labaad, su-aasha kood waxay ku leedahay: waxaad qortaa 10 magac oo guud iyo 5 magac oo gaar, kana duwan kuwa cashirka lagu sheegay. Su-aasha labaad: magacyadan u kala saar guud, magac guud iyo magac gaar. Qalin, Berbera, qaado, Kismaayo, lacag, dhalo, Sunguni, yaxaas, Hiiraan, qorax. Magacyada muuqda iyo kuwa qarsoon kala saar. Su-aasha saddexaad waxay tahay: magacyada muuqda iyo kuwa qarsoon kala saar. Xaashi, webi, balli, naxariis, kursi, murti, miis, hanti wadaag, iskaashad, geesinimo. Su-aasha afaraad: erayadan magacyo qarsoon u rog. Haddii erayadan waa fal ama waa tilmaame, waxaan rabaa inaad u bedeshid magac qarsoon. Fulay, cun, cab, tol, qor, gaaban, dheer. Marka waxa waaye erayadan waa inaad u bedeshin magac qarsoon. Haddii tusaalaha idiin siiyo ka ugu horeyso oo ah fulay, magacii wuxuu noqonayaa qarsoon fulaynimo. Marka inta dhiman adinka ayaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan oo u bedeshaan magac qarsoon. Cayn magac. Magacyadu waxay u kala baxaan lab iyo dhadig. Caynka magacane waxaa lagu gartaa qodobka gadaal ka raaco. Marka cayn magac waxa weeye waa nooca ama caynka magaca. Sideedana magac kasta oo jiro waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah lab ama dhadig. Hadba caynka magaca uu yahayna waxaa lagu gartaa hadba qodobka gadaal ka raaco. Waxaan rabaa dib inaan u raajacno. Haddii xasuusataan cashirkan kii ka horreeyey, waxaan ku soo qaatay qodobada, waxaanan xusay inay jiraan 7 qodob oo magacyada gadaal ka raaco. Toddobadaas qodob afar ka mida waxaynu nidhi waa lab, saddexna waxay raacaan magacyada dhadiga ah, afarna waxay raacaan magacyada labka ah. Marka cayn magac waxay hoos imaanaysaa labada qaybood ee dhadiga iyo labka ah ee magacyada u kala baxaan. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa magacyada labka ah. Koobka shaah ku shub. Ee koob waa magac, qodobka uu qaadanaa waa ka, koobka shaah ku shub. Marka xarafkaasi ka, aamiin, qodobkaasi ka waa qodob, wuxuu ka mid yahay afarta qodob ee raaca labka. Ratiga noo soo dhaami, xarafkaasi qodobkaasi ga wuxuu ka mid yahay qodobada labka raaco. Ratiga noo soo dhaami. Waraabaha ninkan baa dilay. Qodobkanna waxa waaye waa magac lab ah, waraaba ayuu ahay, waraaba ayuu ahay. Marka qodob raacay ha ayuu qaadanaa oo ah magac qodobka qodobada raaco labka. Waraabaha ninkan baa dilay. Duq ayuu ahay, a ayaa raacday, ana waxay ka mid tahay afarta qodob ee raacda labka.
Duqa magaaladu waa waxtar. Haddaad wiil la cayaarto booca lama qabto. Booca waxaa weeye cunaha lama qabto. Marka halkan waxaan tusaalahan wuxuu ku saabsanaa magacyada labka ah. Waxaynu nidhi labkan waxaa raaco qodobada ah ka iyo ga iyo ha iyo a. Afartaasi qodob meesha ay raacaan ama magac ay raacaan, waxaan ogaanaa inuu magacaasi yahay magac lab ah. Tusaale haddaan usoo qaato magacyadan ajaanibka ah, haddaan idhaaho David, Davidka; Mary, Maryda. Okay, marka waxa waaye saas ayaa iban lagu kala sooci karaa. Moos, mooska. Okay, aan soo qaato cambe, cambaha; liin, liinta. Marka liinta inay tahay dhadig ayaa noo soo baxday, cambahana uu yahay macnaha lab. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye magac kasta oo jiro waxaa loo qaybiyaa lab iyo dhadig, waxaana lagu gartaa hadba qodobka gadaal ka raaco. Tusaale kale waxa weeye magacyada dhadiga ah ee qodobada dhadiga qaata. Naagta gaarida ah gurigeeda lagu gartaa. Marka naag qodobka raacay waa ta. Naagta gaarida ah gurigeeda lagu gartaa. Qodobka labaad, ninkii kabta kuu yeelay haatan ma joogaa? Macnaha kabta kuu yeelay ama kuu hagaajiyey haatan ma joogaa? Qoraxdu ama qoraxda da'daasi waxa waaye waxay raacdaa qodobada dhadiga ayay raacdaa. Qoraxdu wax ka iftiin badan. Mindida carruurta ka fogee. Dhiishu ma arjeeg baa mise waa qabyo? Arjeeg iyo qabyo waxa weeye waa laba nooc oo geedaha ka mid ah oo laga sameeyo dhiilaha laga sameeyo ayaa waxaa la yidhahaa arjeeg iyo qabyo. Marka saddexda qodob dhadiga, magaca dhadiga gadaal ka raacdo waa ta iyo da iyo sha. Haddana waxaan rabaa in aan u gudbo oon ka gudbo ceyn magac oon u gudbo tiro magac. Tiro magac markaan ka hadlayno, tiro magacu hadba sibay noqotaa, waxayna u kala baxdaa keli, wadar iyo koox. Tirada magac marba si ayay noqotaa, isku bedeshaa. Guud ahaanna waxay u kala baxaan tiro magac keli, tiro magac wadar iyo tiro magac kooxeed. Okay, tusaalaha ugu horeysa aan kusoo qaadano keli lab. Qaybihii saddexda u kala baxaysa keli, kelidii ayaa waxaan u kala saaraynaa keli lab. Okay, magacyada lab ee kelida ah waxaa ka mid ah tusaale ahaan roob. Oo maxaan ku ogaanaa roob uu lab yahay? Waxaan raacinaynaa qodob, waxay noqonaysaa roobka. Faras, faraska. Nin, ninka. Buug, buugga. Arday, ardayga. Marka waxa waaye magacyadaas oo dhan waxayna tusayaan inay yihiin magacyo keli ah ama singular ah oo ah lab ah. Wadar lab, magacyada wadarta ee labka ah. Magac lab ee dhawaq keli ah ahi wuxuu wadar ku noqdaa shibanaha u dambeeyo oo mar labaad la qoro, ana horay laga raaciyo. Sida xeerar badan ayaa soo socdo. Xeerkan wuxuu sheegayaa magac keli ah oo lab ah sida looga dhigi lahay wadar lab ah. Marka hadduu magac lab ah ee dhawaq keli ah, dhawaq keli waxa waaye alan ayaa layidhahaa, mase hal codle, hal cod ka kooban, waa waxa Ingiriiska lagu yidhaaho syllable. Marka dhawaqa magac lab oo dhawaq keliya ka kooban ama cod keliya ka koobani wuxuu wadar ku noqdaa, ama haddii aan inaan wadar ka dhigno, wuxuu wadar ku noqdaa Shibanaha u dambeeyo oo mar labaad la qoro, a'na horay laga raaciyo. Tusaale ahaan, magacan dab waa magac keli ah oo lab ah, sababtoo ah haddaan raaciyo qodob wuxuu noqonaa dabka. Marka halkan waa magac keli ah oo lab ah. Haddii aan rabo inaan ka dhigo wadar labeed, inaan ka dhigo oo lab ah, waxaan sameynaya waxa xarafka ugu dambeeya oo shibanaha ah ayaa waxaan ka hormarinayaa a, waxay noqonaysaa dabab. Tusaalaha labaad: mas, masas, wiil, wiilal, raad, raadad, doob, doobab. Kaasi waa xeerka koobaad markii laga dhigayo magac lab oo keli ah ee xeerka koobaad sida wadar looga dhigo. Marka waxa waaye waa ruleskii ama sharcigii singular to pluralska looga dhigayo: boy, boys, so lorry, lorries. If ends y, take omit the y and add it ies. Marka xeerarkan please fadlan si fiican ula socda. Mar labaad aan ku celiya: magac lab oo dhawaaq keli ah, one syllable, ka koobma, hadduu magacaas yahay hal alan ama hal cod bas uu ka koobo, wuxuu wadar ku noqdaa shibanaha u dambeeyo oo mar labaad la qoro, a'na horey laga raaciyo. Sida magacan dab waa lab oo qodobkii ka ayaan raacinay oo dabka ayay noqotay. Midda kale wuxuu ka kooban yahay waa dhawaaq kaliya ayuu ka kooban yahay oo ah shibane iyo laba shibane oo shaqal isku xiray oo ah dab. Marka hal cod ama hal alan ayuu ka kooban yahay. Marka magaca noocaas ah ee halka cod ka koobma ama hal dhawaaq kaliya ka koobma, markii aan rabnaan ka dhigno wadar, waxaan sameynaynaa waxa waaye shibanaha ugu dambeeyo ayaan waxaan ka hormarinaynaa xarafka a, dan shibanihii ayaan meesha gelinaynaa. Sida dab, dabab, mas, masas, wiil, wiilal, raad, raadad, doob, doobab iyo wixii la mid ah. Xeerka labaad ee wadaraynta magaca lab ee keliga ah: magac lab ee ka kooban, magac lab ee ka badan dhawaaq keli ah. Haddii magaca labka uu ka badan yahay hal dhawaaq, macnihiis ay tahay laba dhawaaq iyo wax ka badan uu ka kooban yahay, xarafka ugu dambeeyo baa laba laabma, waxaana gadaal laga raaciyaa o. Mar labaad aan ku celiyo: magac lab oo ka badan hal dhawaaq ama hal alan ka badan, xarafka ugu dambeeyo baa laba laabmo, waxaana gadaal laga raaciyaa o. Sida xarafkani wuxuu ka kooban yahay laba dhawaaq ayuu ka kooban yahay. Marka in ka badan waxaa waaye hal dhawaaq ayuu ka kooban yahay oo laba alan ayuu ka kooban yahay oo ah da iyo bar, ama laba cod ayuu ka kooban yahay oo ah da bar. Marka magacan isa markaan rabno inaan macnaha ka dhigno wadar, xarafka ugu dambeeyo ayaa labalaabmayo, gadaalna waxaa laga raacinayaa o. Waxaa noo soo baxay dabaro, hadal, hadallo, albaab, albaabo, wadaad, wadaado. Xeerka saddexaad ee wadaraynta magaca labka ah: magac lab ee kelida ah ee ku dhammaado e. Hadduu magac lab oo singular ah oo ku dhammaado xarafka e, waxaa gadaal ka raaca yaal. Sida tusaale ahaan koore, e ayuu ku dhammaadaa. Eeda kabacdi waxaa raacisay yaal si aad uga dhigto wadar ama plural: koore, koorayaal, buste, bustayaal, waraabe, waraabayaal, tuke, tukayaal iyo wixii la mid ah. Marka xeerarkan aan idin aqrinaa waxa waaye waa xeerarkii looga dhigaya from singular to plural, macnaha keli wadar. Magaca xeerka afraad wuxuu ku leeyahay magac lab Ee kelida ah ee ku dhammaado xarafka ya waxaa gadaal ka raaca aal. Magaca lab ee kelida ah ee ku dhammaado xarafka ya waxaa gadaal ka raaco aal, sida oday, odayaal, fulay, fulayaal iyo wixii la mid ah. Xeerka shanaad ee wadaraynta magaca keliga ah: magacii af Carabi ka yimid gadaal baa laga raaciyaa iin hadduu magaca ka soo jeedo af Carabi, sababtoo ah sida aan la soconno waxaa jira ereyo badan oo af Carabi ah oo la falgalay afka Soomaaliga oo af Soomaali noqday. Haddii ereygaasi asalkiisa uu ka soo jeedo af Carabi oo keli ahay, haddii aan inaan ka dhigno wadar, waxa waaye gadaal ayaa waxaa laga raacinayaa in, sida tusaale ahaan macallin, macallimiin, mulxid, mulxidiin, muslim, muslimiin. Marka taasi waa tusaalihii shanaad ama xeerkii shanaad. Xeerka lixaad: magacyada lab ee kelida ah ee ku dhammaada xarafka nac qaarkood waxaa raaco ma o, na'dana waa laga tagaa. Sida marka magaca labeed ee kelida ah ee ku dhammaada xarafka nac qaarkood waxaa raaco ma o, na'dana waa la tuuraa ama waa laga tagaa ama meesha ayaa laga bixinayaa, sida firin, firimo, na'dii ayaa halka ka baxday, ma o ayaa bedeshay. Arrin, arrimo, qalin, qalimo, inan, inamo. Qaarkoodna na'da waxaa bedela ma. Qaar ka midna booskii na'da ayaa waxaa lagu bedelaa ma ama waa la raaciyaa, sida nin, niman, suun, suuman iyo wixii la mid ah. Ee xeerka saddexaad ee wadaraynta magaca: magacyo codka lagu kala sooco, dhigmaduse isku si tahay. Marka waxaa jira magacyo ee codka lagu kala sooco ee keliga iyo wadarka. Waa magacyada la yiraaho isku dhigmo kala dhihid, isku dhigmo kala dhihid, sida tusaale ahaan dibi, dibi, awr, awr, madax, madax, cawl, cawl. So waxa waaya ereyadaas iyaga ah, ka ugu horeysa waa keli: dibi, dibi, awr, awr, madax, madax, cawl, cawl. Marka ereyadaasna waxa waaye waa isku dhigmo, laakiin waa kala dhihid markii ay yihiin kelida iyo markii ay yihiin wadarta. Digniin: A xeerka dhawaaqa kelida ah waxa aan la soconin ereyo kooban, sida sharciyada aan soo taxnay oon soo sheegnay. Waxaa jira ereyo kooban oo aan waafaqsanayn sharciyada iyaga ah, sida reer, reero, gu, gu'yaal, go', go'yaal, geed, geedo iyo wixii la mid ah. Xarafka ba, ereyada ya'da ku dhammaada waxa aan la soconin ereyo kooban, sida arday, ardo iyo wixii la mid ah. Haddana waxaan rabaa inaan u galno keli dhadig. Qaybta hore waxaan kaga soo hadalnay keli lab iyo sida wadarta looga dhigo. Qaybtan labaad waxa waaye keli dhadig iyo sida wadar looga dhigi karo iyo sharciyada ay qaadanayaan. Okay, magacyada dhadiga ah ee kelida ah waxaa ka mid ah geenyo, sababtoo haddii aan qodobkii raacino waxay noqonaysaa geenyada, waxaa noo soo baxaysa inay dhadig tahay. Naag, naagta, hal, hasha, far, farta. Wadar dhadig.
Halkana waxaan ku gelaynaa xeerarka wadaraynta keli dhadig. Magaca dhadiga ee kelida ah ee ku dhammaado shibane. Hadduu magaca yahay magac dhadig ah ee keli ah oo ku dhammaado hal shibane, waxaa gadaal ka qaataa, wuxuu gadaal ka qaataa o marka wadar laga dhigayo, sida naag, naago. Sababtoo magacani waa magac dhadig keli ah, wuxuuna ku dhammaadaa xarafka ga ama shibane ah ayuu ku dhammaadaa. Sidaa dara siduu xeerkan leeyahay waxaa waaye o ayaa gadaal laga raacinayaa. Magaca dhadiga ee kelida ah oo ku dhammaado shibane wuxuu gadaal ka qaataa o marka wadar laga dhigayo, sida tusaale ahaan naag, naago, lax, laxo, bad, bad, bado, hal, halo iyo wixii la mid ah. Kuwa na ku dhammaadase, maadaama na ay tahay ka mid tahay shibanayaasha, laakiin xeerka waa ka duwan yahay na'da. Kuwa na'da ku dhammaadase, na'du waxay isu beddeshaa ma, gadaalna waxay ka qaadataa o. Hadduu magaca keli ee dhadiga ah ku dhammaado xarafka na, nadaasi waxay isku beddelaysaa ma, gadaalna waxay ka qaadanaysaa xarafkii ood ahay oo gadaal laga raacinayay shibanaha. Islaan, islaamo, haan, haamo, laan, laamo. Marka na'dii ayaa waxaan ku bedelnay ma. Xeerka labaad ee wadaraynta dhadiga, magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaado o wuxuu gadaal ka qaataa ooyin, o ya i na. Xeerka labaad, magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaado xarafka o wuxuu gadaal ka qaataa ooyin, o ya i na, marka wadar laga dhigayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hooyo, o ayay ku dhammaataa, o ya i na ayaa gadaal kasi raacinay, waxay noqotay hooyooyin. Qaanso, qaansooyin, waddo, waddooyin, dermo, dermooyin iyo wixii la mid ah. Xeerka saddexaad ee wadaraynta magaca dhadig ee kelida ah, magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaado xarafka i wuxuu wadar ku noqdaa yo, ya, o oo gadaal laga raaciyo, sida tusaale ahaan. Mar labaad aan ku celiyo xeerka saddexaad ee wadaraynta magaca dhadiga ah. Magaca dhadiga ah ee kelida ah ee ku dhammaado xarafka i wuxuu wadar ku noqdaa ama wadar looga dhigi karaa ya o oo gadaal laga raaciyo, sida ri, riyo, ciddi, cidiyo, mindi, mindiyo, xaashi, xaashiyo iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa hadda inaan u galo koox oo ah qaybtii saddexaad ee tiro magac. Waxaanu soo qaadanay keli magac, waxaan soo qaadanay wadar magac, haddana waxaan soo galaynaa koox. Koox waxaa la yidhaahdaa magaca aan kelida lahayn. Marka koox markaan ka hadlayno, ma laha keli, ma laha, sida xayn, kadin, geel, haween, rag iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan aan usoo qaata markaa, raxan maroodi ah baa beerihii cuntay. Shalay waxa aan soo maray gabar xayn ari ah la joogta. Mararka qaarkood dhallinyaradu kadin kadin bay geela u kala raacaan. Marka ereyadaas iyaga ah ee fartan ku qoran waxa waaye waa magac kooxeed waaye. Raxan, xayn, dhalinyaro, kadin, geel. So ereyadaas o dhan waxay tusaale u yihiin koox, magac kooxeed. Weli tusaalihii ayaa noo socdo oo ku saabsanaa magaca kooxeed. 21-ka Oktoobar Hadba koox dayuurado ah baa dusheenna ku dabaaldega. Reer miyigu qofkii tiro ari ah lihi waa qof ladan. Carruurta waa magac kooxeed. Reer miyigu maqasha si fiican bay u ilaaliyaan. Dad badan baa ka qayb galay maadeyskii xalay. Marka ereyadan fartii ay ku qorantao dhan waxa waaye u taagan yihiin magac kooxeed. Rag iyo haweenbo maanta waxaa heegan loo yahay dhismaha waddanka. Waddankii aan hub ku filan haysan waa loo yaabaa. Tusaalaha kale, aqalkan arooska ahi alaab cusub baa hoos taal. Fulaygu wax ka qalab badan waxna kuma taro. Tusaalaha kale, xilliga roobka xooluhu way caano badan yihiin, jiilaalkuse biyo cab badan yihiin. Marka ereyadaasoo dhan waxa way tusaale u yihiin magac kooxeed. Waxaan rabaa inaan haddana u galo waxaa la yidhaaho lamaane ama magac lamaane, oo ah isku tagga magac, laba magac ama magac iyo fal ama magac iyo tilmaame. Okay, lamaane waxaa la yidhaahdaa laba erey ama in ka badan oo laysku daray isku erey kelina noqday, kuwaas oo caddeeya ujeeddo keli ah. Waxayna u qaybsamaan jaadad ama noocyo fara badan ama qaybo fara badan. Qaybahaasna waxaa ka mid ah, marka lamaanaha wuxuu ka koobnaan karaa qaybahan soo socdo. Waata koowaad, wuxuu ka koobnaan karaa laba magac sida abaanduule, magac iyo tilmaame sida baar oo magac ah, dheere oo tilmaamo ah, magac iyo fal sida dhagax oo magac ah, tuur oo fal ah, magac meeleeye iyo fal sida ceelka geeye. Marka ceelka, ceel waxa waaye waa magac, ka waa meeleeye, geeyena waa fal. Marka lamaanaha isaga wuxuu ka kooban yahay saddex ayuu ka kooban yahay, oo ah magac oo ah ceel, meeleeye oo ah ka, geeye oo fal ah. Laba tilmaame sida Xamar cas, Xamar cas ama maariin madow. Soo laba tilmaame waxa waaye markay isku tagaan sida Xamar cas. Marka lamaanuhu wuxuu u dhismi karaa afar shantaas qaybood oo aan soo sheegay ayuu ka koobnaan karaa lamaanaha af Soomaaliga. Tusaale marka aan usoo qaadano oo ku saabsan ereyada ama magacyada lamaanaha ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu mudan yahay ammaan iyo maamuus. Madax weyne waa laba magac, aamin waa magac iyo tilmaame isku tegay, madaxweyne. Xamaaratada waxaa ka mid ah mase lugaaley, mase lugaaley. So waa laba magac oo isku tegay waaye. Qaansaroobaadu way qurux badan tahay. Marka ereygan qaansaroobaad waxa waaye ereyo isku tegay, waa qaanso iyo roobaad. Marka laba magac oo isku tegay waaye. Dhalinta waktigan qaarkeed waxay door biday inay noqoto timo weyn. Waa magac iyo tilmaamo isku tegay. Marka waxay noqotay erey lamaanaha, waana hal magac, hal ujeeddo ayayna gudbinaysaa, timo weyn. Waddanka waxaa ku batay af miinshaar. Marka waa af iyo miinshaar isku tegay. Cirsankayeerku waa shimbir roobka sheego. Marka halkan waxaan ku haysanaa magac kale oo lamaano ah oo cirsan ka yeerka. Waxa waaye waa magac iyo meeleeye iyo fal isku tegay. Xamarweyne Waa xaafadda ugu da'weyn magaalada, magaalo madaxda dalka. Marka Xamar iyo Weyne ayaa isku tegey. Tusaalaha sideedaad ee ugu dambeeyo waxa waaye: yaa arkay ina Cagabaruur? Marka Caga Baruur waa magac, laba magac oo isku tagtay. Magac iyo waxaa isku tegay baalkii, magac iyo waxaa isku tegay tilmaan, waxayna sameeyeen hal lamaane oo ujeedo gudbin ah. Okay, layliga ugu dambeeyo oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxay tahay: kow, qaybaha lamaanaha mid kasta laba ka qor. Qaybihii lamaanaha waan soo sheegnay, mid kasta waxaad ka qortaa labo. Halkan ayaad ku qoraysaa. Su-aasha labaad oo ku saabsan layligayna, weerahan lamaanayaal ku buuxi. Xamar waa, halkaas waxaa laga rabaa magac lamaano ah oo halkaas buuxinayo. Dalka Soomaalida, halkan waa bannaan tahay. Waa masaajidka ugu da'weyn. Taallada, halkaas waxaa ku buuxinaysaa magac lamaano ah. Xamar Weyne, Xamar bay ku taallaa. Taallada dhaash waa bannaan tahay, Xamar bay ku taallaa. Waxaan filayaa cashirkeenii isaga ahay oo ku saabsanaa ama aan kusoo qaatay qaybaha magaca caawa halkaas ayuu nooga egyahay. Intaan ku kulmayno cashir midkan lamid ah, waa anigoo ah Istaad Fanax Xaaji Aadam oo ida leh wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaat.